Halkan waa xeebta Boosaaso oo ay kalluumaysatadu kala soo degaan kalluunka. Waxaa goobtan ugu yimaada dadka ka iibsada marka ay doonyuhu kusoo xirtaan goobtan. Waxaa lagu guda jiraa xilligii xagaaga ama badxiranka. Waxaa jira kalluunka oo yar iyo qiimaha oo aad u qaali ah, sida ay noo sheegeen. Badi dadkan waa kuwa ka ganacsada kalluunka, qaarkoodna gobollada ayay u qaadaan. Dowladdu waxay sheegtay in weli cudurka COVID-19 uu jiro, haddana dadku sida idiin muuqata ma qabaan wax foojignaan ah, ma jirto wax kala fogaansho ah. Taasi waxa ay muujinaysaa in fariimihii wacyigelinta bulshadu weli aysan qaadan. Qaar ka mid a kalluumaysatada ayaa arrintan u sababeynaya laba arrimood oo kale ah: badda oo xiran xilligan maadaama lagu jiro waqtigii xagaaga, iyo doonyaha jariifka ee badda oo ku jira, kuwaas oo kalluunkii laga heli jiray badda inta badan ka gurta.
Waxaa laga dhammaystay kalluunkii baa laga dhammaystay. Baddu waa xawaal, dabayl hadda ma jidho, shidaal fara badan bay qaadanayaan, maantao dhan bay fiilo jiidayaan. Waxay keenayaanna male, waxay keenayaan xabad labo. Marka halka la keenana iyagiina wax u tari mayso, dadkii dee nafaca ka raadinayahoo dabka u gelayo yoonka kala soo baxayana waxay u tarayso male, oo dee wixii waa wax qaali, aad u qaali u ah. Marka mujtamac fara badan oo ilaa gaaraya kumaankun baa ku noolaa badda, mujtamac badan bayna haysay runtii baddaa. Dee mujtamacaas hadday ka gudhana waxay meel celinaysa dee Ilaahay baa garanaya, Ilaahay unbaa u maqan, laakiin baddaa mujtamac fara badan bay haysay.
Waxaan ahay Qadana Bokor Jaamac, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Waxaan ka xamaashaa xeebta Boosaasood. Waxaan kala kulannaa marxalado badan. Kalluumaysataanu nahay, noloshayada waxaan ka maaraynaa badda. Marxalado badan baan kala kulannaa. Xeebta kalluun waa ka weynoo, saasaan u hoganaynaa ka dhaba. Casaan baa ka galay, waa iska nimaadna, haddana kama quusano, waxbaan uga barannay. Waxa weeye waxqabad baan u baahannahay. Madaxweynaha iyaga, madaxdayada, carruuraan ka biilanaa, odayaashu waa baagamuudo.
Magacaygu waa Catoosh Aadan Xasan, ku nool magaalada Boosaaso, qaybta kalluunka. Insha Allahu kalluun waa iska heli jiray, waa fiicnaan jiray, laakiin haddee kalluun yaraashaa timid oo waxa weeye dhinaca moogtahay waxa weeye badda ah waa iska waqti xagaa baa lagu jiraa dabayaaqadiis, waxa weeye mise waa bartankiis ama dabayaaqadiis. Weliba waxaan malaynaya hadda inay badankiisa xagaagu baxay. Kalluunsha insha Allah waa la iska heli doonaa, laakiin haddeer aad iyo aad buu kalluunku u yaryahay, wax soo saar ma jiro.
Kalluun la'aan baa ka dhacday waddanka, waa sidaad artaanba dadku isuga fadhiyaa. Maxaan ku dhadayay, dee wakhti adag baa lagu jiraa. Maya, waxbaba lagama helayaba, lamaba hayaba, isagiiba lama hayaba, saanu u fadhinaa naga sala.
Soomaaliya ayaa leh xeebta ugu dheer Geeska Afrika, waxaana ku jira kheyraad aad u fara badan, balse tan iyo markii ay dhacday dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya waxaa kheyraadkaas si sharci darro ah uga faa'iidaysanayay maraakiib laga leeyahay waddamada shisheeye. 2015-kii warbixin ay soo saareen urur Maraykan ah oo lagu magacaabo One Earth Future Foundation ayaa waxa ay ku sheegeen in maraakiibta jariifka ah ay kalluumaystaan saddex jibaar inta ay kalluumaystaan Soomaalida, waxayna helaan in ka badan 3 milyan oo dollarka Maraykanka. Xasan Hekel, SBC, Boosaaso.